Geliyo oo la jiido oo sida mukulaasha kulaatiga loo soo qabto. Taas waa aniga waxay iga xanuunjisay. Mana yeelayno, mana yeeli doono. 50-kii state anaga aan joognana saana ugu bannaan baxaynaa, mana joogsan doono. Jareer Weyn waxaan leeyahay FIFA.
That's why we're here.
Me from Equatorial Guinea. Eh? And South Africa is my place. It's my family. I'm not gonna forget that. So everything that happen for African, it hurt me. Because I'm African. See, this thing has to be stopped.
Thank you.
And the general go, make them go kill other person. It have to be like that. Eh, this have to be stopped.
Thank you so
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Inta haween ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, anima dhahooyo, dadkaa dhahooyo, arrintii Sheegow way sii laba jibbaarantay, xasaradii way sii badatay, xatee banaanbax culus lagu qabtay dalka Maraykanka, beesha Bantu, beesha Jareerweyne, gaar ahaan Bantu ay soo diyaariyeen, ayaa waxaa ka qayb galay gabar ka soo jeeda waddanka Equatorial Guinea. Gabadhaas Equatorial Guinea ka soo jeeda waxaa isoo kiciyay, ayay tiri, cunsuriyadda iyo qaabdarida lala dhaqmay generaalkaas ayaa isoo kicisay. Soomaaliya waxaan ogaanay in cunsuriyad ay ka jirto, annaga Afrikaan ayaan nahay, waay macnaha ninka tinta adag, sanka weyn, waay loo gumaadayaa, bay tiri. Anima dhahooyo, dadkaa dhahooyo. Marka waxaa la leeyahay arrintan way sii laba jibbaarantayba. Xataa banaanbaxaas waxaa ka qayb qaatay ama ka mid ahaa Black Americanka, dad yacni Black American ama madowga Amerikaanka ah ayaa ka qayb qaatay. Marka arrintii Sheegow abo waxayba u socotaaba ICJ u socotaa umaleynaa. Arrintan arrin sahlan ma aha. Istakfurlah, waa qunfacay daawadayaal, iga raali noqda xoogaa waa sahlan. Marka daawadayaal, arrintan ICJ ayay usii socotaa, waa arrin culus ayaa la leeyahay. Dadkaa dhahoy, aan ma dhahoy. Waa tahay. Marka waxa ugu daran ama waxa hadalheynta hadda ugu weyn ayaa waxay tahay Afriko oo dhan ayaa ka xunaa la leeyahay. Arrinta Sheego way gaartay, international communityga ayay gaartay. Daawadayaal, marka gabar ku nool dalka Maraykanka oo kasoo jeeda beesha Jareer Weyne, runtii maanta waa la celin waayey say u oysay. Bal horta ila daawada gabadhan xamaasadeysan.
Islaam ahayn Xasan Shiikha, waxaad la aamusan tahay annaga waan ognahay. Isla weyne iyo stiin jareer ayasay sidaa kugu jirto, laakiinse waxaan leeyahay FIFA Jareer Weyne meel kastaa joogtiin. Wallahi maanta waxaa la ooynaya maxay tahay? Qofka bini'aadinka hala qabta ma diidaay, laakiinse qof jenaraal oo sharaf kaa mudan, Xasan Sheekh, in dambas madax loo soo geliyo oo la jiido oo sida mukulaasha kulaadka loo soo qabto, taas waa aniga waxay iga xanuujisay. Mana yeelayno, mana
Insaas loo soo qabto oo korkiisa yacni takbiir Allahu akbar lagu dhaho, asaga gaal miya? Maxaa nin generaal soo halgami ma aha miya? Waana midda aan yacni dadka dhan madowgo idil ay la kaceen arrintaas waaye. Waxayna dhaheen beesha Jareerweyne, dadkaa dhahoy, anama dhahooyo, waxay dhaheen xarunta Qaramada Midoobay ee New York horteeda ayaan banaanbax ku samaynaynaa. Waa midda ugu culus, xarunta Qaramada Midoobay ee New York, dalka Maraykanka. Yaa beesha Jareerweyne haddaanu nahay meeshaan banaanbax ku samaynaynaa, sababtoo ahay dhaheen ninkii oon raaligelin weli laga bixinin, isagii oon la soo daynin, shacabkii oon weli hadal qanciyo ama yacni wanaaga ama nin mas-uula la hadlay aanan jirin, waana la yasay annaga. Midibta koorka ugu xun ee ebed soo mara dunida Soomaaliya ayuu ka jiraa, ayay leeyihiin dadkaa dhooy, anama dhooyo. Marka runtii arrintan arrin marka xasaasi ayay isku beddeshay. Marba xarunta Qaramada Midoobay horteeda ama ICJ laisugu yacni laisu hortago Runtii dembiyo badan oo daboolan ayaa dibadda usoo baxaya ayay leeyihiin dadka. Marka arrintan intaysan meelahaasoo dhanba gaarin, arrintan dhexdaa laga qabtay leeyihiin. Xaalad kale oo dalka ku jiraa, arrin kale. Arrinta sheego waaba arrinta ugu culus ee ebed taariikhda, macnaha taariikhda ma dhicin hal generaal oo saan loogu banaanbaxayo ilaa iyo yacni African Union arrinta ay gaadhay, iyo qaar ka mida gabdho ka soo jeeda dalkaas Equatorial Guinea ay banaanbaxa maanta ay ka muuqanayeen, oo weliba ayagoo shucuurtooda aan la soo koobi karinoo aad uga caraysan. Waa tahay, dadkaa dhahooyo, ani ma dhahooyo. Waxaa la leeyahay banaanbaxan ama kacdoonadan isxigxiga ee beesha Jareer Weyne ay waddo waxaaba yacni la malaysan karaa ama la filan karaa 40 sano soo socoto nin beesha GR oo kasoo jeeda inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Yaa salaam! Waa tahay, dadkaa dhooyo, anima dhooyo. Macnaha arrinta sida ay u socoto waxay macnaha banaanbaxan ama qabashada generaalka waxay dhalin kartaa baa la leeyahay beesha Jareer Weyne oo intaasoo sano dushooda kala jeeday oo kala af ahaa, kala aragti ahaa, ayay midaysay. Waxay midaysay yacni qabashada Sheegow waxay midaysay beesha Jareer Weyn oo dhan, dal iyo dibid meeshay joogaan. Dowladaha kale ee Afrikana si toos ayay hadda u garab taagan yihiin walaalahood oo Afrika dhexdeeda lagu gumaadayo, weliba dalkooda beesha Jareer Weyne. Dadkaa dhahooyo, anima dhahooyo. Dadkaa dhahooyo, anima dhahooyo. Jumco mubaarag dhammaantiina. Marka dadkaa dhahooyo, daawadayaale, waxa waaye arrintan waa si laba jabaarantaa la leeyahay. Dadku waxay umalaynayeen maalin ama lama ama 3 beri beesha Jareer Weyne way banaanbaxaysaa, way iska fariisanaysaa. Taa ayaa loo malaynayay, balse ma noqon. Waxay noqotay mid aan weligeed istaagayn ilaa iyo generaalka xorriyaddiisa uu ka helo bay leeyihiin dadka. Dadkaa dhooy, anima dhooy. Ana waxay dadka dhahaan unbaan dhahaa. Waayahay, marka waxaan leeyahay ilaa ihee generaalka bannaanka uu ka soo baxon aragno, haye, waa la isoo deeyey, waa nabad qabaa, dhib ma qabo, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, igaarkaygan Allah u naxariisto as naga dhaho. Macnaha ma joojineyno dunida dacaladeeda dal walbo aan annagu ku noolnahay. Beesha Jareer Weyne banaanbaxan saan ayaan u wadaynaa, ma yeelayno. Xataa weli tacdiyadii hore ama gaboodfalladii noola geestay ayaan maanta u baahan nahayba annaga cadaalad buuxdo. ICJ abo arrinta beesha GR waa kacsanta. Beesha GR ICJ iyo maxkamad iyo waaba ka hurdaayaba dadkan. Maxkamadda gobolka Banaadir dadkan danka geliyninba. ICJ iska dhaaf abo. Dadkan hadda ICJ iyo marka dad hurdada ka kacay waayba dadkan ya. Marka si dadka dhooyin waay, anima dhooyo, dadkaa dhooyo. Waa tahay, marka waxaa la leeyahay qabashada generaalka isku duubni, midnimo, isfahan, is aragti, meelka jeed, meel ujeed, isku jeed, intaba ayay isu keentay, midaysayaa la leeyahay. Beesha Jareer Weyne aad ayay ugu midowday qabashada generaalka, faa'iido weyn ayayna aheeday leeyihiin dadka beesha Jareer Weyne. Maba iska seyninba ayaga, had way isbarteen, hadday gacanta isqabsadeen, hadday midoobeen. Marka waxaa la leeyahay marka lama ogeen tirkoobkii hore ee 4.5 qalad ayay ahayd, maxaa yeelay 75% Soomaaliya waa Jareer. Dadkaa dhooy, anama dhooy. 75% Soomaaliya hee Jareer Weynaa, Jareer Weynaa iskale, Jareer Weyne waaye. Arrintan abow ilaa iyo waxaan degnahay leeyihin dadkan Raaso Caseer Turaase Kamboni, 52 dal oo Africa ana waa degnaa, qaaradda dunidana meel aanan joogin male. Maxaa boonta naga dhigay annagoo uqdadka qabnay leeyihiin dadkaa dhooy, anama dhooy. Annagoo uqdadka qabna hal generaal inaan dowlad dhan ku yeelano, halkiina sida nyaanyuurtii loo soo qabtay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Marka beesha Jareer Weyne runtii korkood la sara dhiig ma ka imaanayo. Dadkaa dhooy, anama dhooyo.
Korkood la saro xataa dhiig ma ka imaanayo. Maxaa yeelay meel dhan ama yacni dal dhan aad halkii ku lahayd, sida nyaanyuurtii korkiis takbiir lagu soo dhahay, Arsenal nin ay qabatay oo kale loo bahdilay, isagoo dalkiisa hooyo ku sugan, Genaraal soo halgamay ah, soo dhintay, soo hoogay, soo ba'ay, darajada yacni qabiil aan lagu siinin ee yacni maxay ahayto awood iyo karti lagu siiyey oo maantana saan loo bahdilayo. Yacni wax cuntama ma ahan. Beesha Jareer Weyn oo dhan oo adduunka meelaysan joogin aan lahayn oo hal generaal leh, halkii generaal saas loo galay. Alloora xaqay u leeyihiinaa la leeyahay ICJ inay tagaan xaqay u leeyihiin aldhoya. Dadkaa dhohoy, anama dhahoy. Marka dadkaa waxay leeyihiin bii fadhiyo bii socdaa kiciyo, bii fadhiyo bii socdaa kiciyo. Beesha GR waa la gubi, wax walbaa lagu sameeyey, daanyeeraa umalaynaya xataa waa la dhahay, xabad inta lagu dhuftay, baabuur waa lagu dabaxir, dhulkaa lagu jiidi, wax aan lagu suubinin maleh. Maantoo dunida ilbaxnimo ay ka jirto ama cadaalad la hiigsanayo ama dalka Soomaaliya ay dowlad ka jirto, cadaaladna ka jirto, waay aan anagu cadaaladda u weynay? Beesha GR abow garay ku hadlooyinaa la dhahooya, ani ma aha dadkaa dhahooyo abo ya. Marka annaga gaboodfallo xunxun baa nagula sameeyay leeyihiin, meel walba ayaan ka dacwoonaynaa. Ayagaa dhahooyo, anima dhahooyo. Marka daawadayaal, barnaamijkii galabta aan yani Shanfar Media wixii dadka dhahay oo anina aan dhahay, anama dhihin dadka dhahaye, wixii dadka dhahay la idin dhahaye. Marka galabta intaas ayuu noogu egyahay. Qaaradda Africa shucuurteeda ayaa kacaysa maalinba maalintii kasii dambeyso. Qabashada generaalka beesha Jariir Weyne taageero culus ayay qaaradda Africa oo markii hore oo laga yacni laga midabta koora ay ka heleen. Waxaa la leeyahay rajadooda aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Isku duubni iyo midnimo ayay ka qaadeen qabashada generaalka. Dadkaa dhahay, anama dheheynin. Barnaamijkeena galabta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Amaano Allah, amaano Rasuul. Aniguna waa Sayid Cali Yunis Sayid Cali Sidow Lugeel.